Qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho runtii waxa weeyaan meel aad iyo aad noo taabatay, aad looga naxo, looga tiiraanyoodo. Waxaana runtii aan maaragtay tacsi u dareynaa dadkii Soomaalida ahaa, Muslimiinta ahaa ee halkaasi ku geeriyooday.
Gudoomiyaha Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed Jawaahir Daahir oo haysata abaalmarinta loo yaqaano MBE oo ay bixisa boqortooyada dalkani Britain lana siiyo dadka bulshada reer Britain kuwooda ugu waxqabadka badan ayaa ii suura gashay inaan tabinta tooska ee telefishinka MMTV kula xiriiro, waxaana weydiiyey sida ay u arkaan qaraxii dhowaan ka dhacay xeebta Liido.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdifataax iyo bahda MMTV inaa maanta igu soo casunteen warbaahinteenna. Runtii qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho runtii waxa weeyaan meel aad iyo aad noo taabatay, aad looga naxo, looga tiiraanyoodo. Waxaana runtii aan maaragtay tacsi u dareynaa dadkii Soomaalida ahaa, Muslimiinta ahaa ee halkaasi ku geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariistii ka waraabiyo jannadiisa, u dambi dhaafo. Koleyba dad shuhadaa weeyaan, gacan ka xaq daran baa dishay. Marka in Ilaahay subxaana watacaala naxariista janna uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay Ilaahay inuu u boogadhayo oo ay caafimaad taam ahoo degdega Ilaahay uu siiyo, dadkii ehelka ahaa oo dadkaasi ay ka baxeenna Ilaahay inuu samar iimaan uu ka siiyo, inta maaragtay dhaawacaana maaragtay familigooda, reerahooda iyo qoysaskoodaba iyagana maaragtay waan ducaa soo ducaynaynaa, waan la qaybsanaynaa tiiraanyadaasayto. Ma ah wax iyaga gaar ku ah, waan la tiiraanyeynaynaa. Waa wax runtii aan aad iyo aad uga naxnay, uga xumaanay, uga maaragtay qalbiga nooga ooyey, nooga ruxmay runtii. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida qurba joogta ah ee bannaanka joogta, runtii aad iyo aad maaragtay looga naxay oo looga tiiraanyooday. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dadka gargaarka degdega ah ee ku mashquulay iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed runtii oo dadkii dhibaatooyinkaas ay gaareen gargaarka degdega ah u fidiyey. Ilaahay subxaana watacaala iyagana ajri xasanaad ha ka siiyo. Waxaan ka warqabnaa runtii inay shaqo aad iyo aad u culus oo u dhib badan ay ahayd. Sidoo kale waxaa kaloo ina soo gaaraysa in maaragtay runtii waxyaabaha loo baahan yahay ee maaragtay halkaas ka jira, sida maaragtay ambalaasyada oo dadka ku yaraa, maaragtay qaaditaanka dadkii runtii dhaawaco aad u far badnaa, gargaarka degdega ahna wuxuu u baahan yahay runtii maaragtay taakuleyn u baahan yahay. Waxaan marka runtii aan leeyahay dadkeena qurba joogta ah, annaga hadda waxaan sameynay 2022-kii gole isugu isku keenaya oo isku xiraya qurba joogta Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya arrimaha gargaarka degdega ah, dhinac kasta ha ahaato ama ha ahaato waxyaabaha dabiiciga ah sidii fatahaadihii iyo abaarihii aan haddeertaan soo dhaafnay. Haddana waa maaragtay waa qarax ay keeneen maaragtay argagixisada weeyaan oo runtii dhibaato weyn waddankeena ku haya. Marka laba arrimoodba maaragtay runtii waan ku talinayaa. Waxa waaye dadkeenna qurba joogta ah inaan maaragtay qayb ka noqono runtii la dagaalanka lagula jiro dadkan argagixisada ah, hadday noqoto dhinaca warbaahinta, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta, hadday noqoto dhinaca maaragtay caawinaadda maaragtay dowladda iyo dadka maaragtay runtii ciidamada Soomaaliyeed oo iyagu maaragtay naftooda u horay runtii inay maaragtay dadkan ay ka xoreeyaan meelaha ay ku jiraan. Waxay ku tusinaysaa runtii dadkan inay mar walba isku dayayaan inay dadkeena baabi'iyaan, ayna kala dhantaalaan. Hase ahaatee waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan waa dad runtii aad u adkaysi badan weeyaan. Dhibaatooyin badanna waan soo marnay, waana kasoo gudubnay, tanna waa laga gudbahayaa biidnillaah. Marka dhinaca kalena in sidii bal loo xoojin lahaa maaragtay gargaarka degdega ah markii dhibaatooyinkan oo kale nagu dhacaan, sidii dadkii maaragtay dhaqso loogu gurman lahaa, in maaragtay taageeradaas iyadana laga qayb qaato haddii Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye Jawaahir Daahir, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin inaga siisaa maxaa idinkaga qorshaysan as ay qurbo joog ahaan inaad walaalihiina ku dhibaataysan ama ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhaca xeebta Liido inaad kula garab istaagtaan.
Runtii waxa weeyaan qurba joogtu, saad og tahay Cabdifataaxo, waxa weeyaan waqti kasta markii dhibaatooyin ay ka dhacaan waddanka gudihiisa waa dadka ugu horeeya oo kasoo soo gurmada oo la qaybsada walaalahooda maaragtay dhibaatada haysata. Tan marka kama duwana oo runtii waxa weeyaan sida hadda kuu sheegayeen munaaqasho iyo wada hadallo badanaa socday oo aan ku fiirinayna dadka baahidooda iyo waxay u baahan yihiin iyo wax dhulka yaalla. Halkaasaana marka aan ku ogaanay in maaragtay xataa ay dadka meydadka muxuu ahaa dhaawaco aad u fara badnaa runtii, xataa gargaarka degdega ah maaragtay oo tabartooda ay maaragtay runtii aad u.
Yarayd oo aysan gaarsiisnayn inay maaragtay sidii la rabay ay uga wada jawaabaan. Marka in muxuu ahaa qurbajoogta ay runtii ay ka jawaabto oo dardar geliso mar walba gurmudka ay walaalahooda u fidinayaan, maaragta ku taageerayaan. Hadda waxa weeyaan waxaan hataa iswadaagsanaynay dad badan oo gudaha ku jira, dhaqaatiir gudaha ku jiraan, isla sheekeysanayna, isla hadlaynay daawooyinkay u baahan yihiin, waxyaabaha ay u baahan yihiin runtii oo dadka maaragtino ka maqan cisbitaalada maaragtino ku yaraayeen, sariiraha ku yar yihiin ama maaragtay runtii dhiig muxuu ahaa. Marka in hadeertan wax weeyaan kulliba wax mustaqbalka xataa inaan fiirino sideebaa maaragtay loo kordhin karaa maaragtino tayada iyo awoodda maaragtino qaybaha maaragtino gargaarka degdega ah oo arrimahaas oo kale runtii ka jawaaba.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga dhowaan waxaad ku qaban doontaan shirweynihii Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed sanad guuradiisii 10aad. Ajandayaashan qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ugu dambeeyey ma isweydiiseen inaad kusoo hadal qaadaan?
Runtii waxa weeyaan mawduuca sanadkan aan dooranay, 28-ka 29-ka, shirweynaha caalamiga ee ka dhacaya magaalada Istanbul 28-ka 29-ka Sebtembar, waxa weeyaan doorka qurbajoogta Soomaaliyeed hadday tahay waddanka dibaddiisa iyo hadday tahay gudihiisaba. Marka mawduucyadaasi ayaa waxa weeyaan waxaa gargaarka degdega ah qayb ayuu ka yahay. Marka la fiiriyo isbeddelka cimilada ee soo wajahaya maaragtay wadamada adduunka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa ka mid ah waxyaabaha runtii keenaya dhibaatooyinka sida fatahaadda, maaragtay abaaraha. Xataa hadda tan marka la fiiriyo qaraxyadan, waxyaabaha cimilada bay ka mid tahay, sababta cimiladu ma aha keliya maaragtay deegaanka ayaa ka mid ah xataa aan ku noolnahay dhibaatooyinka ka imaanaya. Marka way ka mid tahay qodobadeeda inay ka mid tahay. Sidaan hore usoo sheegayna, waxyaabaha aan ku darsan doono waxaa ka mid ah sidii loo maaragtay maalgelin lahaa oo looga fikiri lahaa in la maalgeliyo hay-adaha gargaarka degdega ah, hadday ahaan lahayd maaragtay in loo kordhiyo ambalaasyada ay haystaan, in meelaha dhiigga lagu kaydiyo maaragtay la kordhiyo, in daawooyinka dadka maaragtay gargaarka degdega ay u baahan yihiin oo kale in maaragtay iyada laftigooda la kordhiyo. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay noqonaysaa inaan ku darno mawduucaas haddii Ilaah idmo.
Gudoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd guddoomiyaha Golaha Qurba Joogta Soomaaliyeed, Marwe Jawaahir Daahir, oo ii warramaysay anigoo Cabdifataax Cali Shirwac.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.